Waxaan halkan ka bogaadinayaa 31-ka guulayste oo aan leeyahay muhiimaddu waxa weeyaan in wasaaradda maaliyaddu ay noo horseeday in cashuur bixiyayaasha lacagta ay bixiyaan ee cashuurta ah ee danta ummadda iyo qaranka loogu adeegayo in sidii ugu wanaagsanaa ay u bixiyeen. Kolley annaguna ka dowlad hoose ahaan oo markii ugu horreysay ee dowladda hoose ee degmada Boorama ay qayb ka noqoto cashuur bixiyayaashana dhinac baan kala mid ahay. Ta labaadna waxa weeyaan waxaan wasaaradda maaliyadda ku bogaadinayaa dariiqa ay noo jeexday. Annaga laftarkeega waxaanu nahay cashuur ururiyayaal, wasaaradda maaliyadduna waxay nagu hogaaminaysaa si cashuurtaasi ummadda laga ururiyo loogu mahadnaqi lahaa waxay bixiyaan, loo tusi lahaa inay ku baxdo iyada oo si cad oo daahfurnaana loo tusayo, laguna dhiirigeliyo kuwa kale. Waxyaabo fara badan baan kolley iska kaashanaa. Waxaan rajaynayaa inaan annaguna kaga dayanno ka dowlad hoose ahaan dalka in cashuuraha ummadda aanu ka ururino, aan sidan oo kale ugu soo bandhigno cidda cashuur bixiyaha wanaagsana, cidda kalena si ay ugu soo dhiirato. Dalkuna wuxuu u socdaa waxa weeyaan in cashuur bixiyaha wanaagsani iyada oo aan wax culaysa la saarin uu isagu noqdo cidda intuu xilkaa isa saaro uu bixiyo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantihiin. Waxaynu halkaa ka dareemaynaa in qarankeenna cashuurta la bixiyo iyo cidda cashuurta ururinaysa ay mar walba tahay danta guud iyo adeegyada bulshada loo hayo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.